Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maalin wanaagsan. Wararka ugu waaweyn ee xaaladda siyaasadda Soomaaliyana haddii aan gudagalno, maanta waxaa baaqday kulan ay yeelan lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Faahfaahino kala duwan ayaana kasoo baxaya iyo shaki la xiriira in guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu fulinayo dalab uu rabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinaca xildhibaanada ku saabsan. Mucaaradkii waxay u kala qaybsameen afar qaybood oo kala shakisan, iyadoo qof walbaahi oo mucaarada oo hadla uu kusoo koobmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kombyuutar soo gatay iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doorasho qabsanaya. Mucaaradka qaar oo la ogaaday in isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dhaqaale ka qaataan, mucaaradnimadooduna ay tahay mid aan meel fog sii gaarsiisnayn. Dadkii Soomaaliyeed way dhammaanayaan. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ubaxa ahaana saxaraha wadamada Afrika ayay aada ugu dhammaanayaan. Tirada dhallinyarada ka tahriibaysa gudaha waddanka ayaa aada u korortay. Hase ahaatee, haddii dhallinyaro oo keliya aad ku ogeed tahriibka, hooyooyin iyo aabbayaal ayaa hadda hogaaminaya.
Hooyo macaan, alxamdulilah. Hooyo, hooyo, waatan xeni, hooyo waatan Faadumana waatan, maasha Allah. Hooyo macaan, Ilaahay woo nabad keeno. Hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo macaan, Nasaro waa taas, hani saaxiibaday waa taas.
Taaban mayno.
Takbiir! Allahu akbar! Allahu akbar! Allahu akbar! Insha Allah biidnillahi kariim, guul baan rajeynaynaa.
Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa arrimo xanuun badan ama dhacdooyin xanuun badan oo laga soo warinayo Algeria iyo wadamo kale oo dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo dadkii waaweynaaba ay ku qulqulayaan iyaga oo Yurub u socda. Yurub dadkii joogay iyaguna way hadlayaan oo waxay leeyihiin wax kuu dhaama inaad Muqdisho, Jowhar iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Baydhabo inaad ku noolaato, wax kuu dhaama malaha ayay leeyihiin. Soo dhawaada. Waa Sabti, taariikhduna waxay ku beegan tahay 17-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ku hormarno. Waxaa aad iyo aad isha loogu hayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu maanta joojiyey kulan ay yeelan lahaayeen baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kulankan joojintiisa laba arrinba waa loo fahmay in looga gol leeyahay. Midda koowaad oo ah 100-ka xildhibaan ee saxeexay mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha ee la xiriira inuu dib u soo celiyo madashii wadatashiga qaran, xisbiganna uu ka dhex baxo, madaxweyne Soomaaliyeedna uu noqdo, iyo midda labaad oo ah in Sheekh Aadan Madoobe kusime madaxweyne uu yahay oo madaxweynihii dalka uu ka maqan yahay, sidaa daraaddeedna uusan u guddoomin karin guddoonka baarlamaanka Soomaaliyana uusan u noqon karin. Xildhibaano aada u caraysan oo mucaarad ah oo 100 gaaraya ayaa habeeno ka hor waxay baahiyeen in ay rabaan mooshin culus inay ka gudbiyaan madaxweynaha, guddoonka baarlamaankana ay u geeyaan. Sheekh Aadan Madoobe maadaama uusan qaban karin mooshin ka dhan ah madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la yidhi wuxuu joojiyey kulankii maanta, iyadoo fariimo loo diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya la sheegay inuu baaqday kulanka maanta oo Sabti ahayd. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe faahfaahin kama bixin sababta keentay in uu baaqdo shirka golaha shacabka federaalka ah ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa lagu wargeliyey xildhibaanada oo keliya in shirkaas uu baaqday. Xildhibaanada maadaama laga cabsi qabay in mooshinkan ay miiska soo saaraan ayaa loo badinayaa inuu ku korgabaday Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyada oo xildhibaanada mucaaradka qaarkood ay sheegeen in arrintan lagu cuuriyaaminayo shaqooyinka baarlamaanka Soomaaliya ka socda. Waxaa la rajeynayaa in fasax deg dega ay galaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowr toddobaad ka hor fasax kasoo laabtay, islamarkaana fasaxooda waxay ku saleyn doonaan ayaa la yidhi in ay aadaan ciidda, inay aadaan xajka iyo in ay xilliga cibaadada oo aadka u muhiimka ah ay ka faa'iideystaan. Daawadayaal, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee muxaafidka ah ayaa arrintan aada ula dhacsan, islamarkaana Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, u arka hogaamiye sax ah, iyagoo sheegay in Aadan Madoobe inay tahay in looga dambeeyo guud ahaanba howlaha baarlamaanka Soomaaliya, biyo kama dhibcaan ay tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanada baarlamaanka ee mucaaradka xal way u heli weysay. Waxaa socday mooshin ka dhana Sheekh Aadan Madoobe oo xal laga gaaray. Hadda waxaa soo kordhay mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya oo lagu doonayo in xindaabka sharciga oo ay sheegeen inuu ka gudbay madaxweynaha dib ugu soo laabto, madaxweyne Soomaaliyeed uu noqdo, kooxeysi Iyo urur gaara oo uu samaystana xilligan waxba aysan usoo kordhinayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa isku dayaya, ayaa layidhi, in baarlamaankan gebi ahaanba fasaxiisa uu bato, islamarkaana culayska baarlamaanka ka imaanaya la yareeyo, maadaama xildhibaanada mucaaradka ay culays badan ku hayaan dhinaca Villa Soomaaliya. Xildhibaano badan oo horey mucaarad u ahaa ayaa xilal helay, qaar kale ayaa si kale dowladdu ay u xalisay oo dhaqaale loo qoray. Hase ahaatee, xildhibaanadan hadda buuqa wada ayaa la leeyahay ma aha xildhibaano fursado kala duwan ka heli kara dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddoomiye Aadan Madoobe waxaa aada loogu eedeeyaa inuu u janjeero dhinaca madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxa iyagu ay rabaan oo keliya uu sameeyo, waxa iyagu ay diidaanna uu diido. Sidaa daraaddeedna waa tan keenaysa in markasta xildhibaanada mucaaradku ay ku tuhmaan inuu qeyb ka yahay falalka iskudayga ah ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ku doonayo waxa isaga uu rabo oo keliya in ajende laga dhigo, waxa isaga uu diidan yahayna marnaba ajende aan laga dhigin. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed ee siyaasadda aan ku jirin aad bay u dhaliilaan. Waa xildhibaano xaaladda dhabta ah iyo waaqica taagan aan ka hadlin. Waa xildhibaano aan ka hadlin hooyada nafaqadarada ay hayso ee xaamilada ah. Waa xildhibaano aan ka hadlin aabbaha maanta halka dollar soo waayey ee ilmihiisa caawa dabku ay uu ka dansan yahay. Waa xildhibaano ka hadla in iyagu dhaqaalaha ay qaataan uu ku yaryahay, inay dhaqaale ku raadinayaan mararka qaar mooshinka iyo xilal inay ku helaan, iyo xildhibaano kale oo ka hadlaya waxyaabo aan la garanayn cidda gadaal ka taagan oo u muuqda in qarannimada Soomaaliya ay khatar gelinayso. Inkastoo kuwa muxaafidka ahba afka loo buuxiyey oo la arki karo in xilalna ay haystaan, dhaqaale dheeraad ahna dowladdu ay ka helaan si ay xukuumadda u difaacaanna ay howshaas u sameeyaan. Marka baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkiiba dhowr cisho ayuu shiraa. Dhowrkaas cishona haddii qaarkood ay baaqdaan, waxaa loo arkaa inay tahay khatar weyn oo kusoo wajahan guud ahaanba ee baarlamaanka iyo shaqadiisa. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaradka u badan iyo xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ahba iyaguna ibtilo gaara ayaa haysata, oo waxaa dadka Soomaaliyeed usoo baxday inay yihiin xildhibaano ama mucaarad horey, dad xildhibaano usoo noqday, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, kusoo ururay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho noocaasuu qaban rabaa iyo doorasho noocaanuu qaban rabaa iyo shaati la egula oo tolan rabaa. Haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay meesha dhaafsiyaan, haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay meesha dhaafsiiyaan, maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga qaadayaa haddii isbeddel aysan haynin? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Waxaa dhacay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo mucaarada kasoo muuqday dhammaantood waxay ka midaysan yihiin doorashaa la qaban rabaa. War doorasho haddii la qaban rabo, meesha ay ka qaldan tahay sheeg, inaysan soconayn sheeg, laakiin maxaa ku bedeli kartaa adigoo xildhibaan ah ama mucaarad ah oo doorashadaas wax ka wanaagsan ma haysaa? Dadka qaar marka ay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wax dhaama ma laha, waxay arkayaan mucaarad aan ajenda lahayn. Mucaaradka qaar ayaa lasoo ogaaday in dhaqaale badan ay helaan, dhaqaalahaas laakiin isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiya, isaga oo meelo kale usoo marsiinaya. Waa wax la ogyaha waaye. Ragga qaar ee mucaaradka u fiirso, marka xaajadu ay adag tahay oo go-aano masiiri in la qaato la rabo dhinaca mucaaradka ay qaataan, badanaaba ma hadlaanba. Labada nin ee mucaaradnimada daacad ay ka tahay hadda la arkayo waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inta kale qoraallo ay soo qoraan, mararka qaar way hadlaan oo muuqaalo iska soo duubaan ama warbaahinta u yeertaan, haddana ma aha rag haya xal ka duwan waddada hadda uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya siyaasadeeda ayaa sidaas ku dhisan. Mucaaradka, daawadayaal, waxay u qeybsan yihiin hadda afar qaybood. Qayb Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay la safan yihiin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gooni ayuu u taagan yahay oo cid hadda uu wax ku darsado haba yaraatee ma jirto. Qayb Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda aas-aasay. Qayb waxaa hadda aas-aasay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qaybna Cabdiweli Gaas iyo rag kale ayaa hadda aas-aasay. Afartan qaybood ee mucaaradka ah waxay ka turjumaysaa in mucaaradka qof qof aaminaya uusan jirin, oo cashir laga bartay mucaaradkii Farmaajo dagaalka xoogan la galay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dhex baxay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna mucaaradkaasi xitaa wasiiro uusan siinin, intooda badan uusan siinin waxyaabo ay noloshooda ku maareeyaan oo shaqo ah, isla markaana irdaha inuu ka xirtay ay aaminsan yihiin. Marka mucaaradka waxay aaminsan yihiin, sida muuqata, haddii hal meel ay isugu yimaadaan oo ay hujuumaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, culays la saaro, ayaba dhacdo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga adkaado oo guud ahaanba lasoo afjaro, inay og yihiin qofka kale beri imaanaya sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u dhaqmayo inuu u dhaqmi doono. Taasi oo ay leeyihiin qof kastaahi waa uu isgaabinayaa, qof kastaahi wuxuu ka fakerayaa danihiisa gaarka, isagoo aan qiimeyneyn mucaaradnimada maanta taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tan fursad weyn ayay u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an inuu qabto doorasho qof iyo cod ah, nuuca ay doonto ha noqotee. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go-an in dalka marxaladda uu ku jiro uu ka saaro, ama isaga talada ha joogo ama qof kaloo isaga uu rabo talada ha keesto. Isaga iyo ra-iisul wasaarihiis iyo guddoonka baarlamaanka qorshahan way dejiyeen. Haddaba marka daawadayaal, mucaarad isagoo kala qaybsan muxuu soo kordhin karaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Markii ugu wanaagsanayd, ugu yaraan 10 musharax iyo ka badan oo mucaarad ah ayaa soo saaray dhowaan war-saxaafadeed caalamka ay kaga hadlayaan ee kala kaga dalbanayaan xaaladda waddanka in wax uu ka qabto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo saaxiibadiisa baaritaan lagu sameeyo, boob hanti dadweyne lagu eedeeyey iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka halkaasna waxaad ka arkaysaa in mucaaradka tabartooda ay ku ekaatay oo keliya inay yidhaahdaan caalam oo naga qabta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa madaxweyne ah, isagaa mandate haysta. Beesha caalamka culays way saari kartaa, laakiin go-aanada hadda uu gaarayo qaarkood kama hor imaan karaan beesha caalamka. Ilaa mandate-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaadana war ma jiro, oo isaga ayaa madaxweyne ah. Go-aanada uu qaadanayo, haddii ay qaldan yihiin iyo haddii ay saxan yihiinba, labaduba waa ay ku khasban yihiin caalamka inay ixtiraamaan. Soomaaliya markaad si u fiiriso ma aha dal madax bannaan, siyaasadiisa iyo jaangooyinteeda caalamka kaalin weyn ayuu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa leh Farmaajo shalay anigaan lahaa shaati la eg ayuu tolanayaa, oo been inuu ka sheegay ayuu sheegay. Maantana isagaa leh anigu shaati ila eg ma tolanayo, ee shacabka Soomaaliyeed ayaa ah kuwa shaati u toli kara qofka ay rabaan inay doortaan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo hadlayay wuxuu yidhi: qalad weyn ayaan galnay, dembi weyn ayaan ku dhacnay in xisbigii kacaanka iyo urur siyaasadeedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu samaystay laysa barbar dhigo, sababtoo ah xisbigii kacaanka intii ku jirtay shantii golaha sare iyo dadkii kale ku jiray waxay ahaayeen dad xukuma Raas Kambooni ilaa Raas Caseer. Waxay ahaayeen kuwo iskuulkooda, iskuullada waddanka ku yaala free ku bixin jiray, xaaladda caafimaadka waddanka ay wanaagsaneyd oo free qofka uu ku heli karay, qofka adeegyada dowladda aan musuq maasuq iyo qabiil la weydiin jirin. Laakiin wuxuu yidhi urur siyaasadeedkan waa urur siyaasadeed dadka qaar lasoo qasbay, xildhibaanada ku jira way qasban yihiin, wasiirada ayaa qasban sida uu hadalka u dhigay, maamul goboleedyadan way qasban yihiin, ama waan ku ridayaa ama urur siyaasadeedkan ka mid noqo ayaa lagu qasbay ayuu yidhi. Haddaba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa muuqata inuu sahansaday mucaaradka, mucaarad weyn oo micno lehna hadda uusan jirin. Qof kastana uu ku leeyahay war Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud anaga waan kasoo horjeednaa, laakiin in la saaro ma diidanin, maxaa lagu bedelaya Xasan Sheekh Maxamuud? Qof isaga dhaama oo eexda iyo qabyaalada iyo ninjeclaysiga dhaafi kara ma imaan karaa? Ma imaan karaa qof hantida dadweynaha ay ka badbaadayso? Ma imaan karaa qof danta dalka ka shaqeynaya oo dan qabiil iyo dan qoys iyo dan saaxiiba aan ka shaqeynayo? Waa su-aalaha la isweydiinayo, taasi oo jawaabteeda qof haayaahi aada uu u yaryahay. Markana sheeko intaas ka duwan oo aada u xanuun badan ee qof kasta oo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, damiir bini aadamnimo uu ku jiro, damiir islaamnimo uu ku jiro uu aada uga damqanayo. Daawadayaal, dalkii waa laga kala cararayaa, dalkii waa laga kala cararayaa. Dhalinyaradii Soomaaliyeed intii dhaqaaqi kartay way dhaqaaqeen, in kalena hadda ayay qorsheynayaan inay dhaqaaqaan. Aan ka xumahay in warbixintan aan kugula wadaago, waa warbixin aada u xanuun badan. Dalkii waa baylahan yahay, gabdho iyo wiilalba waa la socdaa. Markii hore sheekadu waxay ahayd waxaa tahriiba qof jeebkiisu ay wax ku jiraan. Qofka tahriibaya wuxuu ahaa qof $10,000 heli kara, qof 5,000 heli kara, qof 30,000 heli kara iyo qof 20,000 heli kara. Hadda qof sacbooley ah oo fara maran oo jeebkiisa shilin uusan ku jirin ayaa la tahriibinaya. Waxaa dilaacay Kooxo ku sugan dhulka Soomaalida oo dhan, rag iyo dumar ayay leeyihiin, odayaalay leeyihiin, waana kooxo ka shaqeeya in qofka gurigiisa ay ugu tagaan, ay yidhaahdaan waan ku dhoofinaynaa, shilin lagaama rabo, marka lagu geeyo Yurub ayaad lacagta iska bixinaysaa. Kooxahan waxay la shaqaystaan magafayaal, magafayaashii Libiya kuwa ka khatar badana Algeria ka qarxay. Algeria maantadan aan kula hadlayo dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa ku jira xabsiyada, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa dhudhuumasho ku jooga wadankaas, dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhowaan ciidan ay qaban rabeen qaar ayaa jajabay kadib markii dabaqa iska soo tuureen. Dhalinyarada ugu badan xilliga aan kula hadlayo, daawadayaal, waxay ka baxayaan Puntland. Dhalinyarada ugu badan Puntland ayay ka baxayaan, Algeria ayay joogaan, meelo kaleoo hadda laga bixinayo dadka ayay joogaan, muuqaale iska soo duubaan. Kuwa gala Spain, Spain ayaa aada loogu socdaa. Dhalinyaradanna waxay u mahad celinayaan waalidiintooda, muuqaalay soo duubayaan: hooyo ducadaada waa isoo gaartay, aaba ducadaada waa isoo gaartay, noloshan Ilaahay wuu badbaadiyey iyo waxyaaba lamid ah. Muuqaalada qaar ee xanuun kale ee aad arkayso, daawada, waxay tahay in aad indhahaaga saarayso dad lagu leeyahay 16 maalmood ayay badda ku jireen, waxna ma cunin, waxna ma cabin. Marka dambe Ilaah baa wax badbaadiyey, markab ayaa badbaadiyey oo caddaanka uu leeyahay oo waddankaas Spain geynaya. Marka annaga waxaan ogeen qof wax haysto tahriibaya, hadda qof aan waxaysan ayaa tahriibaya. Hooyooyinka ilmeynaya, aabayaasha ilmeynaya, masaajidada laga istaagayo, dadka caawinaada dadka weydiisanaya oo aada u kordhay oo leh gabar ayaa magafe iga haystaa, $10,000 ayaa layga rabaa, hala ii qaaraamo, $20,000 ayaa layga rabaa, hala ii qaaraamo. Tolka shirarka leh ee gabar ay ka xiran tahay, ee wiil uu ka xiran yahay, ee laba gabdhood ay ka xiran tahay, iyo gabdhaha la baafinayo, wiilasha la baafinayo ee markii dambe kasoo hadla Algeria iyo meelo kaloo lamid ah, xad ma laha. Dalkan inuusan rajo lahayn, dalkan inuusan mustaqbal yeelan karin, dalkan in qofka muwaadinka uusan ku qanacsanayn inuu noolaado waxaa kaaga daliil ah hooyadii Soomaaliyeed ee maxkamadda gobolka Banaadir kasoo muuqatay dhowaan ee lahayd iyadoo 60 sano jir ah in $5,000 looga dhacay in la wadi lahaa oo la geyn lahaa jasiirad u dhow Faransiiska, halkaasna ay kasii bixi lahayd. Waa hooyo 60 sano jir ah. Dadka hadda tahriibaya hooyooyin ayaa ku jira caruur leh, waxaa ku jira aabbayaal caruur leh. Meel aabbayaal iyo hooyooyin ay ka tahriibayaan oo Yurub ay nolol u raadsanayaan, annaga maxaa noo yaala? Waa waxba. Dalka khatar ayuu ku jira. In dalkan mustaqbal uusan lahayn ayaa dhinaca kale aan kaa tusayaa. Madaxweyne maamul goboleed ama madaxweynaha federaalka Soomaaliya oo meel soo fariistay oo murugaysan oo dadkiisa saxaraha ku la-anaya ka murugaysan weli ma aragtay. Maanta dadka ugu badan ee tahriibaya waa reer Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni oo Farmaajo iyo Xasan Sheekh mike u qaadanaya waan aragnay, wasiiradiisa oo SSC mike u qaadanaya iyo Somaliland waan aragnay, siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aday mike isku qaadanaya waan aragnay. Laakiin siyaasi Soomaaliyeed Puntland oo keliya yaan dhihin, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya yaan dhihin, maamul goboleedyada oo keliya yaan dhihin, siyaasi Soomaaliyeed ama culamo Soomaaliyeed ama ganacsada Soomaaliyeed ama qof bulshada muhiim u ah oo ilmeynaya oo baraha bulshada soo fariistay oo leh dadkeenii way dhammaadeen, Soomaaliya maxaanoo tala ah ma aragtaade? Ma jiro. Madaxda maamul goboleedyada waxay ka shaqeynayaan, kan ugu fiican wuxuu ka shaqeynayaa in kursigiisa uu ilaashado, dadna uusan ku xadgudbin. Kan federaalka jooga wuxuu ilaashanayaa in doorasho kale uu qabsado, isaga la doorto, caruurtiisa iyo xaaskiisana ay dhaqaalo fiican u helaan oo adduunyada ay ku raaxaystaan. Kan wasiirka ah wuxuu iska ilaalinayaa in hadal qaldan uu madaxweynaha ku dhaho oo xilkiisa uu waayo. Nin war u haya dadkan saxaraha ku dhammaanaya ma jirto. Dadka caanka ah ee saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday ee tahriibay waxaa ka mid ah Socdaal oo ahaa wiil dhalinyaro ah oo reer Muqdisho ah. Waxaa ka mid ah Hanad, wiil lagu magacaabo oo DJ Dhuusayo loo yaqaano isagana. Waxay leeyihiin marka dhalinyarada erayo la yaab leh ayaan arkay: guusha way dhowdahay. Guushooda waxay tahay inay Yurub tagaan, nolol tan dhaanta ay bilaabaan. Laakiin dadkii joogay Yurub iyaguna muuqaalay soo duubayaan, qoraalay soo qorayaan. Wallaahi waxay leeyihiin wax idin dhaama ma laha inaad Jawaar ku noolaataan ama Baydhabo ku noolaataan ama Muqdisho ku noolaataan ama Garowe ku noolaataan, sababtoo ah dadka ajaaniibta ah ee Suuriyaanka waad aragteen Soomaaliya jooga ama wadamada kale caalamka jooga siday u bahdilan yihiin, sida meel u seexdaan aysan u haysan, sida dhibaato ay u haysato. Dabcan qof wadankiisa kasoo fogaaday waay.
Sidaas si ka daran ayaad ugu noolaanaysaa Yurub. Yurub iyadii ayaa gaajo laga soo sheeganaya, dadkii jooga ayaa leh waxba gacanta nooguma jiraan, iyadaa problemkaas uuna haystaa. Dadka hadda noo soo qaxaya maxay rabaan? Halka dadka qaar ay leeyihiin soo socda, fursad weyn ayaa halkan taalla, nolol dhaantatan Soomaaliya ayaad halkan ka helaysaan, waxbarashaa helaysaa, caafimaad ayaad helaysaa, guri ayaad helaysaa, amni ayaad helaysaa, cadaalad ayaad helaysaa. Waana inta qofka Soomaaliga maanta ka maqan. Haddaba daawadayaal, gabadhan Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: "Hooyo, ducadaadii waa la ii aqbalay. Hooyo, ducadaadi waa la ii aqbalay."
Hooyo macaan, alxamdulilah. Hooyo, hooyo waatan xeni, hooyo waatan Faadumana waatan, maasha Allah. Hooyo macaan, Ilaahay woo nabad keeno hooyo, alxamdulilah, alxamdulilah. Hooyo macaan, Nasaro waa taas, Hani saaxiibaday waa taas, gabadhaas kalena saaxiibaday waa, hooyaday bisa u dirayaa, waa kaas. Hooyo macaan, doontana laga soo badbaadiyey waa kaas. Hooyo macaan, alxamdulilah, ducadaada waa ku imaanay.
Abu Maxamed Aadan wasal wasal. Waa kaa heena, waa kaa heena, waa kaa heena.
Dabcan gabadhaas iyo gabdho kaloo Soomaaliyeed iyo wiilal Soomaaliyeedba way badbaadeen, Ilaah baa badbaadiyey. Waxayna tageen Spain, waxayna aada ugu faraxsan yihiin in wadankooda ay ka fogaadaan. Waddankan marka yaa u hari doona, yaa u hiilin doona? Waddanka hadda dadka xilalka ka haya waa odayaal 80 jira ah, 70 jira ah, oo wax ay ka naxayaan aan jirin. Qofka dhalinyarada ee waddanka hadda maamulka wax ka hayana waa qof talana aan laga dhageysan, tusaalena aan laga dhageysan. Dadka Soomaaliyeed kolley musiiba ku dhacday. Dadka Soomaaliyeed habaar weyn inuu ku dhacayaa muuqata, cuqubo weyn inay ku dhacday ayaa muuqata dadka Soomaaliyeed oo dhan. In Ilaahay loo toobad keenana culummada Soomaaliyeed markasta way ku celceliyaan, in la iscafiyana way ku celceliyaan, dadka dulmanna in dulmiga laga daayo, intii horey loo dulmiyeyna la raaligeliyo, culummadu way ku baaqaan, laakiin waddadii ma muuqato. Marka hadal Siyaad Barre laga soo xigtay, Allahu naxariista, uu yiri ayaa jira oo ah: "Anigu dal ayaan ka tegay ee dad kama tegin." Taas oo marka aad fiiriso run noqonaysa. Aan u duceyno dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed aan u duceyno in Ilaahay dhibaatadan uu ka dulqaado. Kulley musiiba ku habsatay gaal iyo islaamba. Soomaaliya waa la yaaban yahay. Tusaale xunaa loo soo qaataa Soomaaliya. Soomaaliya musuq maasuqa kaalmaha hore uga jirtaa, Soomaaliya dilalka kaalmaha hore uga jirtaa, Soomaaliya wax kasta oo xun kaalmaha hore ayay uga jirtaa. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Halkan haddii aadna la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Si muuqaalkan wacyigelin uu u noqdo, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garayso gabadha hadda tahriibi rabta ee qaraabadaada ah, ama adig kula dhalatay, ama wiilka tahriibi raba ee qaraabadaada ah ee adiga kula dhashay. Si wacyigelin ay ugu noqoto arrintan, waa inaad gaarsiisaa, u share garaysaa. Qaybta commentigana ha ka ilaabin dalka iyo dadka Soomaaliyeedba inaan ugu duceyno dhammaanteen Ilahay inuu dhibaatada ka dulqaado. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.